War deg deg ah: ciidamada Lafta Gareen oo ku dhow inay qabsadaan magaalada Baydhabo, xilli Koonfur Galbeed ay yeelatay madaxweyne cusub, dhowaana loo doortay Aadan Madoobe. 3000 oo askari oo ka amar qaata Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa ku hareereysan magaalada Baydhabo. Halis weyn oo taagan iyo dagaal laga cabsi qabo ayaan faahfaahin kaaga hayaa. Koonfur Galbeed laba madaxweyne ayay leedahay, waxaana isku haysto beelaha Hariin iyo Hadamo, yacni Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe. Dhinaca kale, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka walaacsan xaaladda magaalada Baydhabo iyo xiisadda ka taagan, isaga oo amar ku bixiyey in magaaladaasi laga ilaaliyo ciidanka taabacsan Cabdicasiis Lafta Gareen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu aaminsan yahay in khatar weyn uu geliyey Koonfur Galbeed, islamarkaana si gardara ah uu ku weeraray maamulkaasi. Haddana waxaa la xakameyn layahay amniga Koonfur Galbeed iyo sidoo kale degnaanshihii halkaasi ka jirtay. Soo dhawaada, faahfaahinadii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa. Lafta Gareen ma u suurtageli doontaa inuu gacanta ku dhigo magaalada Baydhabo, islamarkaana uu kala wareego Aadan Madoobe? Sidoo kale Lafta Gareen waxa uu ku doodayaa in doorashadii Aadan Madoobe uu ku soo baxay ay badhaantay doorashadiisa, 100%na ay ka fiicnayd. Aadan Madoobe 20 daqiiqa wax ka yar ayaa lagu doortay, Lafta Gareenna doorashadiisa 3 saacadood ay socotay. Soo dhawaada, macluumaad arrintan ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa iyo Baydhabo oo dagaal qarka u saaran, Lafta Gareen ciidankiisana inay magaalada qabsadaan ayay doonayaan. Soo dhawaada. Magaalada Baydhabo wararka naga soo gaaraya ayaa sheegaya in cabsi aada u xoogan ay ka jirto, islamarkaana magaaladaasi ay dhaqdhaqaaqyo kala duwan ka wadaan ciidamada dowladda iyo kuwa taabacsan Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynihii hore Koonfur Galbeed, balse isagu aaminsan inuu yahay madaxweynaha maamulkaasi ee sharciga ah. Koonfur Galbeed hadda laba madaxweyne ayay leedahay oo waa la isku haystaa. Aadan Madoobena maalmo ka hor ayaa la doortay, Lafta Gareenna wuxuu sheegayaa in isagu uu yahay madaxweynaha sharciga ah, si gardara ahna loo soo weeraray, sidaasina gacanta looga maroojiyey ama looga bixiyey maamulkaasi. Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe cadaawad badan ayaa u dhexayso, waxaana hadda aan la ogeyn xaaladda Koonfur Galbeed halka ay ku dambeyn doonto. Hadda aan kula hadlayo, 3000 oo askari oo ka amar qaato Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa ku hareereysan magaalada Baydhabo, waxayna joogaan duleedka. Halis weyn ayaana ka taagan magaaladaasi, xili kastana dagaal ayaa qarxi kara. Ciidamada Lafta Gareen waxay doonayaan inay weeraro aan horey loo arkin ay afar jiho kaga qaadaan magaalada Baydhabo, isla markaana magaaladaasi ay qabsadaan. Cabdicasiis Lafta Gareen oo Nairobi ku sugan ayaana ciidankan hagaya, dhaqaalo ku bixinaya, sidoo kalena wax kasta oo ay rabaan siinaya. Waxaa ciidankan hogaaminaya oo la socda wasiirkii amniga ee Koonfur Galbeed ee la socday Lafta Gareen ama saaxiibka la ahaa, afhayeenkiisii iyo xubno xildhibaano ah iyo kuwa ka tirsanaa golihiisa wasiirada. Lafta Gareen waxa uu ku hanjabay in Baydhabo aysan nabad ahaan doonin inta Xasan Sheekh iyo kooxdiisa ay joogaan, waxaana uu sheegay inuu ka xoreyn doono ciidamada duulaanka kusoo qaaday. Sheekadu marka waa qaraar tahay. Koonfur Galbeed laba madaxweyney leedahay, Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen, waana la isku haystaa. Beelaha ay kasoo kala jeedaanna waa Hadamo iyo sidoo kale Hariin, waana laba beel oo awood ku leh maamulkaasi. Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu sheegayaa inuusan si sahal ah uga tanaasuli doonin Koonfur Galbeed, isla markaana dadkiisa duulaan lagu soo qaaday kana badbaadinayo. Xasan Sheekh Maxamuud dhinaciisa walaac weyn ayaa haysta. Wuxuu ka walaacsan yahay dhiiqada uu lugaha la galay iyo sababta uu Koonfur Galbeed oo amni ah u weeraray. Taas ayuu ka shalaynaya. Wuxuu ka xun yahay in maamul amni iyo kala dambeyn haysta uu duulaan ku qaado, waana tan hadda keenaysa inuu ka shalaayo. Xasan Sheekh waxaan xog ku helaynaa inuu amar ku bixiyey in magaalada Baydhabo laga ilaaliyo ciidamada taabacsan Cabdicasiis Lafta Gareen, islamarkaana duleedka haddii suurtagal ay tahay howlgalo laga fuliyo, ciidamada taabacsan Lafta Gareenna laga durjiyo ama laga dhaqaajiyo aagga ay hadda joogaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu rabay in Koonfur Galbeed uu madaxweyne ka noqdo Aadan Madoobe, si kasta oo uu uga dhigi karana waa uu sameeyey. Hadda waxa la isku haysto waa amniga Baydhabo iyo sida looga ilaalin karo ciidankii taabacsanaa Cabdicasiis Lafta Gareen oo iyagu maalin kasta dhaar hawada usoo marinaya. Ciidankaasi dabcan waa 3000 haddii aysan ka badnayn. Waxay wataan gaadiid dagaal, hub culus iyo wax kasta oo ciidan loogu talagalay. Marka haddii saddexdaas kun magaalada Baydhabo lagu fasaxo, dagaal ayaa ka qarxi kara oo aan caadi ahayn. Aadan Madoobe dhankiisa nabadgelyo kuma seexda magaalada Baydhabo oo aad ayuu uga walacsan yahay xaaladda taagan, isaga oo mar kastaba xukunkiisa halis uu ku jiro, kana cabsi qaba in Lafta Gareen meesha uu kala wareego, weliba isagoo dagaal iyo ciidan wata.
Markaan taas ka soo tagno, doorashadii Aadan Madoobe uu ku soo baxay, dad badan waxay ku tilmaamayaan xaaraan inay ahayd. Sababtana waxay tahay in 20 daqiiqo oo keliya doorashada ay socotay. Waxaa kale oo yaab leh Aadan Madoobe in yacni codadka doorashada uu helay 99%. Doorasho dhacday adduunka weligeed taas lama arkin. Musharax tartamaya waxaa la tartamaya Cabdicasiis Jawaari. Marka laba qof oo tartamaya ama saddex qof ama qof madaxweyne u tartamaya oo 99% cod helay, dabcan doorasho laguma tilmaami karo. Ugu yaraan waxay ahayd inuu helo 60 cod ama 70 cod, ninka kale ee la tartamaya 30 cod uu helo, laakiin 99% ayaan codkii helay. Waa ceeb iyo fadeexad weyn, doorashona laguma tilmaami karo. Lafta Gareen marka isagu wuxuu ku doodayaa in doorashadiisa ay dhaantay oo ay xalaal ahayd, tan uu ku soo baxay Aadan Madoobana dabcan aan lagu tilmaami karin doorasho, balse ay tahay boob iyo sidoo kale wax aan indhaha laga qarsan karin. Xaaladda marka waa adag tahay. Bal maxay kula tahay adiga? Aragtidaada nala wadaag. Muuqaalka dib kusoo gaaray share gareey. Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe, yaa u qalma Koonfur Galbeed? Yaase hogaamin kara? Yaase saxan? Aragtidaada commentiga nagula wadaag, muuqaalkana share garay.
Tawfiiqa Ilaahayna waafajiya hayti. Runti eedan kaga mahadnage, dadaal badan asuubi iyo deganaansho badan iyo haka kordhi. Saas oo kale wasiirada xeel federaal iyo heer dowlad goboleed, xildhibaanada, dhammaan dadka ku qiib galay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Marka hore qof kasta oo kaalan ku jeysadi ini oo doorashada nabadka qabsoonta, ini oo deegaanadan deganaashadii iyo faraan ku ban dad doorashada la taageera, qof kasta qeybta ku geysadi aan ka mahadnage. Wali kale aan mahadnagay dadweynaha Koonfur Galbeed oo runtii saxaqarlaanga doorashada hanka bahi, iyadoo shaka badan la geliyaa doorasho ma qobsa maas iyo walaasla ka guraw ka dhiiridan oo yoona sharaf le dhiibaden. Xisbi 15 xisbi anta ka tartamaasay, intiyo badanna lama rabitaanshay dhiibidi, laakiin xisbigii maaragtay aan musharax kan haay odkan roonayan oo ka badiyan sagaarenka ka mahadnage dhammaantii oon mahadnage. Maaragtay xisbiyada kale haddana niila bahowtay hal xisbi shireedii hadda mathalan baana ma i dooran, xisbiyadii dhan yana dooradeen, taasi oonan kaga mahadnage. Wali kale aan mahadnagay guddiga doorashooyinka oo runtii iyoona geeblahadlo meel aragtay dulqaad badan suubiyan oo badan. Saas oo kale may kale aan mahadnagay baarlamaanka cusub, golaha wakiilada iyo guddoonsho oo iyoona inti yaraaytay hilka midii oo guuleysadeen sidii on daadihiyan aragtay sida deganaanshaha leh, ciidanka ka mahadnage. Balaha ku gudub intaas dhan. Alxamdulilah, shalay doorasho ciidan fayle yaa meelan ku dhiidi, inkastoo hal musharax oo intii dhan musharax ahay shalay ninkooyo waay kastoo yar taas aragtay dadka dareenshay may daaris areen siyana aragtay waliba lena, laakiin walaalkayn haay oo shalay meelo ku moqonahay kolley madii kalsooni badan meelo ka araga kooy lahay amba hoobad doorasho gal amba walka guulaysaday ama guulaysadaasi usiin ani aragtay dad shay dhahda ku galo aragtay walibaan rajeeyane lan waqti badan talkanka ka shaqeeya usiin ayido doorashadii dhiidi ni garab surmo, taasa usiin rajeeyan. Wali kale nasiib hele yaa hela doona. Dadka ma jara hooba meel aragtay hoob isu guulib usugan rahaan meel goobta aragtay lagu guulaysadaa wala mada ku qarsada on horbaad doorasho marnay dhowr jeerna guulal oo katabay oo ka guulaysaday marna aniga guulaysaday walaa shaqaday mahadi jarnaan, laakiin wadaadkan yar magaaj madaji wala isku qarsaday ma leeyahay inay kooyon roonayti, laakiin hadallada oo munaasabkan hayn oo uusa aragtay dadkan sheegahayo erkohayo doorashada ka barabugaama waliba kuwaanay walaalkayn isku waanta warantaas doorashadan tartiibaan dhiidi, sharafaan dhiidi, jidjee kiya ka socotay xildhibaanada ama la gadaf ama guddiga la gadaf xaq ma taas xaq miin le taas walaalkay kuwaaniye. Waan waliba lena aragtay dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed aragtay ka xurmay ahayn antiin xurmadaas adeen ahayd taas usiina kuwaaniye taasaasaan ku baahan xilka niya kala nin lahay wareeji shalay la nin dooradi wali ogaa xil eedan ulus ani ay ani shaqo ulusna hortaa loo oga ani bulshadu heshiisin baahan mageeg mas'uuliyadda la nin dooradi ogna. Marka arrintaasna haddii Ilaahay ar qof kasta walku qabada koro laku bilaabo dowladda hata dhismadii amahan ka horreeyey golaha wakiilada iyo guddoonsho waliba hakigay madaxweynihii hakihiga tii wasiiradii ha socota dhismihii hataa horleeyey qof kasta oo dowladdaas kumad ah bastan hata dhisan ama kumad ah lang badan oo hata ka jaran ka nagade maamul le ah lang hata ka jaran ku bahoon war suurta galaaw qofkii ku bahoon mayba aragday nasiib sheegnaa waytana aragday lanko Walaalshay Ilaahay qaaday usiina niidsama layni ka qanaca waana dadaala doon haddii Ilaahay er lan kasto aragday oo ku reebna ma aragtay duruufun ku reebna mase alaftii Ilaahay inka weelna maahin qofuna tatacdi huma an qabnana ma jara. Wasiiraha tirooga in mahadnage hata intii muddadii doorashada socotay hogaamiyahan safayla in shaqeeyeen un dhan ardaysa sharafleen wada dhagamaani dadkaasna bay baafteen niisama ya aan hayna qof oo geeka la maaqinya hebel anta maxkanagada una maaqanga maskule, laakiin lanka Ilaahay qalaf yax gala doona. Taasna qofkaasna may ku codsaday ani oo aragday galna kuwada jeysada shacabkan una mithlaanan dhibaato oo siyaasiyiin dhexdhageen dhex yaala. Arrintaas ujeedaday ma ana dadka oo kolley awaamiirtay ka shaqay doona mase tala aan la lahaana qof kasta may ka waaniyay intii arrinta dib u heshiisin iyo wada hadal iyo deganaansho unan ka weydiinan wali lakunooga oo la aragday haddaba dadko shabaab nagday oo bershoob qaraabe inin dhan wal kunoogi wal degaan hayn ma fadaano eran lanki saasaro aan xabadii isdilma wal kalba ma aqbalaw laakiin oo era go'aan ku diirana, laakiin qof kasta maslaxa ogol ini maslaxa ka deenya taladaasa qaba. Waan weliba eed in iska mashquulina dhalinyaro duurka aragdaynin ku jarna iyoona dhibaatadii ka jaraan ku baahan dadka oo yoon murugta ka hayaan oo kala markii inta xasuniyin inta xasunin ka gurawn deegaan nabada ani ka weelno faday haddii Ilaahay arda heshiisiintaas number 1 ay ngato. Horey ba aragday madii musharax lahaay dhowr jeer ku hadali madaas dadka mayna isku aragayaan laakiin wala ka weydiisada dadka iyo dadka bershay iyo aan qabaan ma esaas wal ma ka weydiisado hay waliba ujeeda dhab ee nii in haaya dib u heshiisin dhaba deegaanka ani kudhi yani argoos an kudhiin qofna leenka xumayn yalaha siyaasiyiinta maaragtay hilka hore han haay jartay amba maaragtay siyaasi dadkii hore taageersanaayeen waliba laha ini shacabka inin horseen dadkii shalay iyo hukumaayeen walaaladiyow ini dab horri oo nin horkan lalaala intabiina been nin sheegna dadka dagaal ingiliina dhiijo deediyo un kala taliyna maslaxa kala taliyaan yoona taasaan ka baaqan doorashada dhiidi xalaalo dowladdii aad ta aragtay horaan inta ku roogdi ognuuna isigna ogdiin aan ciidan haan wali la aaday jaray dowladda muddo dhamaati adi niyow meel ka hayt taas intii la aaday jarto la aaday jari ogdiin shakhsi mahayn wala aan madaas aan maaragtay aan dadaalay mas aan taas aan maray ma haytay wali fadaay shacabkan anina nisdilna doorasho xalaal ah oo aragtay dadka ka qanacsan yihiin ani dhiida qofkii horaan roogay waxa nagadoona lala shaqeey hoob qofka cusub la dooradoon lala shaqeey saasa ujeedaday hayti iyo dowladda federaalka oo markii dambe go'aan deerti ani doorashooyinka la madeey dheer muddada dheeraytay maahin ogdin markii hore hal san la codsaday ani la ka dar oo taas oo iyaan hayti dastuurkii golaha wakiilada suubiyaan oo muddadii 5 sano ka dhakeen si uni badkan federaalka weelni ani la tixgeliyey halkaasani aan madaxor ujeedada hayti. Markii dambe may arrinta ka dheeratay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka may go'aansadeena madaanta doorashooyinka waa la eraw taasa ka dheeratay. Marka may fadaanay madi muddada madan la hadeeri la fadheeda la talada laakiin musharax eh qofkii horaan roogi iyo qofkii hata bilaawaba laakiin Ilaahay alaf lala shaqeeya fadaani ogdiin doorashooyinkii horaan intaha ku dhii jari ogdiin walaalayaal doorashadii ka horeeytay si inta ka dhiidi waa la isla ogaayay dadka si la kasheeni ciidamadii niilroogi ata maaragtay AMISOM niilroogi baaburtiyo iyo baabur aadee laha ka aruuriyaa shacab caadi ayaa laha kuusi saasa laka dooradii madaxweyne ka horeeyey wali hube ma dowladdaas lankii dooradii lan hata kor ku hay bele bele yar kor ma jar ani shacabka wanti roogi haynay la ogi saasa ta ka qanacnay 4 san yaa la sugaay weliba dhibaato ku dhiidi dada ka dhamadi ti haki higdiina may bahaytayeen musharaxiintii bersho goobta doorashada in la ku hiriya ogdin walaagaas dembahan kanagana may fadaanay doorasho degan oo laka qanacsanyi ani dalka deegaanka ani isbedele dad la xoogaw dad korwalin ku sheenabla ingaan dada may aan hatii barbogaamayan langa la wade langa la sheeni warnimiyaw ana qof kale ay sheeni mare xisbi dalka liin bedelay xisbi kastan hal madaxweyne wadadi xisbiyada kokumade yaa an sharaxnayan haddii xisbigii madan aan madaas musharaxan haa Ilaahay alafgey ka weeli macaanisha ma eh qof gaar lahan wadad ma jar xisbiyadii xisbi kasta qofaha sharaxday xisbigii JSP la ana kumadahay ya codkii Soomaalidii reer shacabka Koonfur Galbeed badin shay heli saasa ka kooy an dadka barbogaandada wada reer hebelo inta ku bahi reer hebelo walaan guraawna eedaan ka qaldiyin walaalayaal deegaankan may buaha walaa federal system liin qaadadi deegaan kasta shacabka deegaankaas leh qabiil ma eh hata Koonfur Galbeed qabiil gaar ma leh ma jaron si runtii Digil Mirifle eh laakiin Soomaali oo dhan iyo deegaankan degan qof kastana xuquuqdiisa leeyahay deegaankaas leeyahay yalla ka sharaf hay lukuyaaba dadkii deegaanka badan ani madaxad an badadan may weeli yani dimuqraadiyad basaas eh maahina yani deegaan reerkoo gaaray leey male reer ha ka duulina male deegaankan hata kahor yama dalka burbursanyi yama maleesiyaad ha ka duulen hob dadbadiidi ani koo ku hay badan oo dhamaday maswal noolna iyo la jareen hatan hoob xadgudubkooy qofka koowaad lay nagadeen laakiin dowladnimadii ogolaanay dowladnimadana reer shileys ma nagada kor Dowlad may nagaday shacabka Soomaaliyeed oo taladiya dowlad nagaday. Geeka xeerkaasa deerni, geeka qabiil qabiil liin surunay, reer reelanis dila, Ilaahay noo bi, alxamdulillah. Geeka dowladda ana dowladana qof kasta Soomaaliya ka jira. Tan dowladda Soomaaliyeed taleeda shacabka Soomaaliyeed dhan walka leh, siyaasiyiinta dhan walka leh, meel kordhiina waa la isla gurmuday. Maahin hata hoob aragday ciidamadan oo deegaanka ku jeeda hoob dhabdhi meel inka dambe to seedayaan nidaamka dawladda leere. Haddii qofkii fadaw sidii geeki liinshal oodan ay qabiil qabiil in dalka liin degnaado, qabiil kale hoob kooy lidilanki fadaw idan waalinkaas la dawladnimada diidan. Wan wali ogolaanay nidaam dawli oo federaal ay ogolaanay. Heliskii Soomaali gali dadkii fadhiya kuma taayaan 25-tii qofood oo aan fadheeti oo markii hore agday dadkii shishan hornay Soomaalidii jabhadoogi madaxda haya kuma taayaan. Wali ha aqbalnay in jabhadnimo la tuura, dowladnimo la qaado, dowladdaasoo federaal eh deegaan kasta yacni shacabkii lahay maamul hoose suubsadaw iyadoo reer hebel aan hayn, hoob reer koley degan yahay deegaan dhan islay degan yahay sharcigan ogoli, laakiin hoob lisla degayaan dadka degan dhan xurmadka weeldhadan talada lasla lahaad maamulkaas la daadejiyey ilaa heer tuulala deersay shacabka liin adeeg goobadan Allah ka jari dowlad oo ama unitary ah mas military ha maamulay wal hamari. Geeka may la faday shacab Soomaaliyeed oo taladaw, dowlad federaal oo hal eh iyo dowlad goboleed oo shacabka dooradaw ani la nagada iyo dalka guulaysadii fasaraadaha xun dad iska darka siyaasiyiinta hanas kuweydiyaw kaarka dhakadaw unku digaan maan mani socdaas maana ma aqbal doon, laakiin wali ogolna dastuurka dalka leen dhaki, nidaamka Soomaali madnimadiya, dastuurka in leen hogaansama, shuruucda dalka leen hogaansama, dadka walaalo ee Soomaalida is xurmeeyaan, qof kastana waajibaadka ismadaas aragday shacabka aan xil saaraday in la ka ixtiraam waan ha ka ixtiraaman una madi aragday inta qof kale roogin ixtiraamani unilana ixtiraamo fadaan. Marka walaalayaal, wal isku deedsasho i gori walka weydiiyo dhammaatay. Qofka kariyoodaw baado waay orin walma ka weydiyaan dadna mata kooran waliba aan teegna shacabka inin edeegna si xalaalnimo eh waana madayna waana heliisana qaladaadka dhiyana ku saaran shacab nabadka nool, barwaaqo ka nool oo arday isu dhan isjeel degmo kasta nabadla kaseeda walaa hata teegno Baydhabo madila roog caasimadda kumeel gaarka eh buuraha ka bibardaaleen ka dhow diyaarada la kaseedo hay taas may dowladnimo nagadaase wala roogon dadko yar waay ama miinadoo dhakaaya ama 10 qof la geliye jidka madaga la dad tusaaya jidka hirin yaa maalin seeda kor nabi un taas maka nooladan waa bilaaheer dowlad shacabshe in adeegaas amaansho ka shaqeeyas horumarsho ka shaqeeyas ya nagadaan. Marka walaalayaal, waliba aan baahana guud ahaan shacabka Koonfur Galbeed, siyaasiinta, dadka aqoon-yahanada eh, odayaasha dhaqanka oo laf dhabar shacabka ah kulisha mayba ku codsaday waana geeka baaqiyaa nabad iyo midnimo dib u heshiisiin inay ka wada shaqeynaan codsagay kaasu iyada mahadsantiin hogaamiyaheena geeka sogoytii doon shalay bahil kali wareejiye fadaayso dad Soomaalida hobel kali dhiiban waa ka daayta fadaase hogaamiyaas sabaray ma galka ma ka dhabood yataa wiyey shalay ba ma yare hata bal wareejay waan bahay eri. Marka gudoomiye raalaha walana geeka ni bah doono lu yaab nabadee ka sugootiyaanan mahadnagaan mar labaad mar saddexaad hel ulus ahi ka kahay xafiisyay sadebalood ka dhawaad malseena. Marka walaalayaal, usiinigeega sharafa ka sogootiyaan wasiire tartiib tartiibaan nagada doonaan iyo naftiyo aragday ay helaan yaali, laakiin siinka mahadnaga ani isan xafiisyadin ha ku tabteen si isan hubsatan dhismaha imadeenta Koonfur Galbeed isan intii amanka xafiisyadin kuma ogintiin siinka mahadnagaysan xildhibaanada iyo wasiirada. Marka eed eedaan mahadsantiin. Ilaahay mayba ku baryaane in Ilaahay muwaafaqana siiy, in Ilaahay muwaafaqana siiy helisnagan abaartii olaadoni badad Ilaahay noo bi shacabka Soomaaliyeed guud ahaan Ilaahay ku bi.